Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la howlgelin doono garoonka degmada Daynile si culeyska ay ugu yaraadaan diyuuradda amaba garoonka diyuuradaha ee Aadan Cadde. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya Duraan Axmed Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay garoonka diyaaradaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in kormeerkiisa ujeedkiisa uu ahaa sidii loo qiimeyn lahaa in garoonka la howlgeliyo si culayska badan loogu yareeyo garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Wasiirka ayaa intaasi hadalkiisa raaciyey in garoonkan muhiim uu yahay Muqdisho, dhowaana la howlgelin doono.
Run ahaantii waxaa ka muuqda, saad ujeedaan, airport aad u qurxoon oo is leedahay wixii facility-yadii loogu talagalay inay diyaaradaha yaryar ay yimaadaan inay u dhammaystiran yihiin. Marka run ahaantii waxaan is leenahay wuxuu wax weyn ka tari karaa sidii loo kala yarayn lahaa saxmadda airportka Aadan Cadde, oon is leenahay hadda aad ayuu wax uga batay wixii loogu talagalay qaaditaankiisii inuu culays badan hadda uu hayo. Marka si arrintaas loo yareeyo, saxmaddana looga yareeyo dhinac kastaba, hadday ahaan lahayd dhinaca security-ga iyo si dhinaca qaaditaankaba, airport noocan oo kale inuu ku yaallo magaalada run ahaantii waxay u tahay faa'iido weyn bay ugu jirta. Marka insha Allahu tacala waxaan hadda rajaynaynaa waqtiyada dhow oo soo socda in airportkan inuu furmo, haddii Ilaha yidhaahdo, duulimaadyo kala duwan oo noocyo kala duwan leh, kuwa xamuulka qaada iyo kuwa dadka qaadaba, inay halkaan ay ka soo degaan. Keliya waxaan rabnaa inaan dadka deegaanka inaan, maxaa la yidhahda, socod si airportka securitygiisa u saxsanaado. Haddii Ilaha yidhahdo, waa ujeednaayo, maxaa la yidhahda, fencing uu leeyahay ama shabaqii ku wareegsanaa. Marka si looga ilaaliyo xoolaha iyo waxa soo galaya, in shabaqa si fiican hadda loo dhiso oo loo hagaajiyo, wax yaroo ka dhimanna in loo dhammaystiro. Haddii Ilaha yidhahdo, waan usoo diri doonaa dad khubaro experts oo hubiya airportka dhinacyadiisa kala duwan, hadday ahaan lahayd dhinaca security-ga, hadday ahaan lahayd dhinaca inay diyaaraduhu ay imaan karaan oo kale, wixii farsamo technical dad ayaan usoo diri doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waana isku xiri doonaa aviationka Soomaaliya mas-uuliyiintooda iyo dadka airportka mas-uuliyiintiisa haya. Marka run ahaantii waxaan isleenahay airportkan oo kale hadduu magaalada ku yaallo, culays saas inuu airportka Aadan Cadde hayo inaysan munaasab ahayn. Runwaygiisu runway aad u qurux badan uu yahay, runway kuwa degmooyinka magaalooyinka waaweyn oo kale ka casriyaysan inuu yahay. Marka waxaan rabnaa inta yarta ahoo ka dhiman u baahan in la toostoosiyo, waa dhammaystiran yihiin, laakiinse in fencingana iyo shabaqa xayndaabka airportka in la hagaajiyo si looga dhowro howlaha soo galaya oo khatar u gelinaya diyaaradaha.
14-ka Agoosto sanadkii hore 2020-ka, 14 sano kadib, garoonkan waxaa ka duushay diyaarad rakaab ah, inkastoo maalmo kadib uu dib u xirmay garoonkaasi sababa aan la shaacin.
Koox hubaysan ayaa xalay dil iyo dhaawac ugu geystay dad shacab ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb, iyadoo maamulka degmadaasina uu ka hadlay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in xalay koox hubaysan aan heybtood la garan ay rasaas ay hubiyeen dad shacab ah. Saddex qof ugu yaraan ayaa la xaqiijiyey inay geeriyootay rasaasi ay fureen, dad kalena oo saddex gaaraya inay ku dhaawacmeen. Bashiir Salaad, afhayeenka maamulka magaalada Dhuusamareeb oo warbaahinta la hadlay, ayaa xaqiijiyey dhacdadaasi.
Magaalada Dhuusamareeb, caasimada dowladda Galmudug, waxaa ka dhacay, walaalow, fal runtii dadka deegaanku ay aada uga naxeen, islamarkaana aan ku tilmaami karna inuu ahaa fal wuxuushnimo. Falkaasi waxaa inooga baxay ilaa saddex qofood oo dadka deegaanka ah, laba qofood oo dadka deegaankana waa dhaawac ayaa naga soo gaaray. Falkaasi sida uu dhacay iyo cidda ka dambeysana waxaa ku socotaa baaris oo hay-adaha amniga ayaa ku hulan. Waxaana rajeynaynaa marka haddii Allah wadala ogolaado markii baaristaas ay soo gabagabowdo inaan warbaahinta la wadaagno sida ay wax u dhaceen.
Warar kala duwan ayaa dilkaasi ka soo baxaya, afhayeene. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidan militari ay geysteen falkaani oo aana qabiil salku ku hayo. Warar kale ayaa sheegaya in Shabaab yihiin. Xogta hordhaca ah, maadaama xalay falka uu dhacay saakana la joogo, maxaad helaysaan oo akhbaara?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Waxaan isleenahay runtii wax walbaahi marka ay dhacaan waxaa jira hay-ada ku shaqale inay arrinkaasi warbixin ka keenaan dhamaystiran. Marka hay-adaha dambibaarista iyo hay-adaha kale ay arrintaani khusayso ayaa ku howlan. Marka inaan hadda ka hor dhacno oo aan idhaahno cid hebel ayaa ka dambeysay iyo koox hebel ayaa lagu tuhmaya falkan, waxaa ka fiican inaan baarista sugno oo aanan degdegin.
Si maaragtay xaqiiq rasmi ah ee falkan loo marsiiyo, isla markaana dadkii ka dambeeyey gacanta loogu soo dhigo hay-adaha amniga, warbixinadoodana aanan maaragtay hordhac gaara aanan kasii samayn. Cid walba oo falkan ka dambeysay waxaan ku xaqiijinaa ama aan ku cadaynaa, anigoo ku hadlaya afka maamulka caasimada ee Galmudug ee Dhuusamareeb, in maaragtay sharciga la horkeeni doono, islamarkaana ay cadaaladda la marsi doono. Waxaan rajeynaynaa howlgalkani inuusan noqon mid lagu khasaaro ee uu noqdo mid lagu guuleysto. Cid walba oo arrintaasi kuluglana waxaan rajeynaynaa in lasoo qabto, sharciga la horkeeno, cadaaladana la marsiyo.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka maamulka Dhuusamareeb Bashiir Salaad oo u waramayay warsoo saareen Isaaka Yunis Duraan. Warar kale oo aan saaka helnay ayaa sheegaya in kooxda weerarka xalay geysatay ay wateen dariiska ciidanka militariga Soomaaliya uu wejigana uu u duubnaa. Dadka deegaanka oo idaacadda Kulmiye la hadlay waxa ay sheegayaan inay arrintaasi ay u badinayaan aana qabiil. Saddex gabdhood oo ah walaalo aragga naafo ka ah ayaa horumar ka sameynaya waxbarashada, iyadoo aabbahoodna uu shaqooyinkii uu ka soo tegay si uu u caawiyo carruurtiisa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Nafiso iyo Ifraax waa walaalo labaduba aragga naafa ka ah. Waxay dhigtaan kulliyadda sharciga iyo qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Baahiyaha gaarka ah oo ay qabaan kama aysan hor istaagin inay waxbartaan si la mida ardayda caafimaadka qabta. Halgan adag ayay ku jiraan oo nolosha ah, kaasoo intan aan soo gaari lahayn haddii uusan garab istaagin aabbahood Axmed Maxamuud oo u soo faaruqay dhammaan shaqooyinkiisa si carruurtiisa oo afar ka mid a aragga naafa ka ah uu u geeyo jaamacadda iyo iskuulka ay dhigtaan. Nafiso iyo Ifraax waxaa la dhashay gabar iyo wiil kale oo iyagana aragga naafa ka ah. Gabadha oo lagu magacaabo Shukri waxay dhigataa Jaamacadda Soomaaliya, halka wiilkan uu dhigto iskuul. Sidoo kalena carruurtan dhammaantood waa xaafido Qur'aan, balse qoyska kama koobna afartan oo keliya. Maanta waxay u fadhiyaan Nafiso iyo Ifraax imtixaankii ugu dambeeyey ee semesterka labaad ee jaamacadda. Qaab ka duwan sida ay ardayda kale imtixaanka u galaan ayaana looga qaadaa, kaasi oo ah in su'aalaha afka laga weydiiyo kadibna loo qoro jawaabaha ay bixiyaan, balse su'aalaha waxay kala siman yihiin ardayda ku galaaska ah.
أول مصنف في الحديث، أول مصنف في الصحيح المجرد صحيح مسلم، ثم صحيح البخاري، وهما أصح الكتب بعد القرآن، وصحيح مسلم أصحهما وأكثرهما فوائد. صح ولا خطأ؟ أي ماذا قلت؟ قلت صح ولا خطأ؟ أوكي تمام.
Aabe Axmed Maxamuud waxa uu ii sheegay in shaqadiisa uu ka soo tegey si uu u ilaaliyo farxadda iyo qalbiga carruurtiisa, sababta oo ah wuxuu ii sheegay inay fakarayaan haddii aysan waxbarasho ku mashquulin ama aysan shaqo aadin. Waxa uu gaari uga soo qaadaa xaafad fog si uu jaamacadda u keeno, isagoo suga ilaa ay xiisadda uga dhammaato maalin walba. Halka gabadha kale ee ka weyn Nafiso iyo Ifraaxna oo lagu magacaabo Shukri uu u kireeyey mooto bajaaj, taasoo oo jaamacadda geysa kadibna ka soo celisa.
Labada gabdhood waxaa la kala yidhaahdaa Ifraax iyo Nafiso. Marka waxbarashadooda dee waqta hadda arkayseena waxaa waaye dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare ay soo dhammeeyeen. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexeba ilaa dugsiga sare oo kasaacideed ahayd waxbarashadooda aad arkaysay waaye. Marka waxaa waaye
Haddana jaamacadda dhigtaa meeqa sanay marayaan jaamacadda?
Hadda sanadkana hadda ay dhammeeyeen maanta ugu eg.
Sanadkii koowaad.
Sanadkii koowaad waaye.
Maxay bartaa marka?
Kuliyaddan hadda waxay bartaan shareeca oo qaanuun. Waxay qoreen way akhrinayaan, ama xisaab ha noqoto ama diini ha noqoto ama maadi kale ha noqoto, waxay qoraan ayagu way ku akhrinayaan.
Waxaa igu baqaalaa inay jiraan laba canug oo kale oo midna jaamacad dhigto midna iskuul, marka ayagana iga war.
Way fiican yihiin labada. Gabadha kale Jaamacadda Soomaaliya dhigataa, kuliyadda maamulka iyo maareynta ay dhigataa. Marka waxaa waaye ayaduna saan oo kale un weeye. Marka hal sanadkii u horreeyay ayadana.
Wiilkana?
Wiilka iskool u dhigtaa biyo bis, qur-aankana mar hore.
Brofesor Cabdiweli Cabdulaahi Maxamed oo ah xogayaha kuliyadda sharciga iyo qaanuunka oo ay ardaydan dhigtaan waxa uu ii sheegay in ardaydan ay ku jiraan 10-ka arday ugu natiijada wanaagsan galaaska, islamarkaana ay leeyihiin niyad wanaagsan iyo hami sare, jaamacaddan ay ka garabsiiso kamiro dhalinta safarka waxbarasho oo ay ku jiraan.
Xaaladooda marka waxbarashada aaday u fiican tahay, niyo ahaan way fiican tahay. Aniga waxaan ka mid ahay Maamulkooda waxaana ka mid ahay macalimiinta waxa ku dhigto. Galaasyada markay ku jiraan waxaad arkaysaa ayagoo ardayda la hadlaayo, macalimiin macalinka markuu casharka mathalan sharaxa dhameeyana su'aalo ka weydiinayo. Taasina waxay caddeynaysaa imtixaanada marka laga qaadayo, caddeynaysaa natiijadoosay u fiican tahay. Marka waxbarashadooda aaday u fiican tahay. Waxaan ku faraxsanahay inay yihiin laba ardayood oo niyo leh, niyadooda aaday u sarreysaa, waxbarashaa ka go-an, ayaga iyo waalidkooda mar walba oo diyaar oo inuu caawiyo. Jaamacadda Muqdishona waxay u taagan tahay in baahiyadooda gaarka ah mar walba la ilaaliyo. Waa la ilaaliyaa, aadna waa lagu taxadiraa. Mustaqbalkana insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa in qalab loogu talagalay ay jaamacadda keeni doonto.
Aabbe Axmed Maxamuud waxa aan weydiiyey culeysyada nololeed ee haysta, maadaama uusan shaqaynin islamarkaana ay carruurtiisa qaarkood lacag ku dhigtaan jaamacadaha, una sii dheer tahay nolosha kale ee reerka. Waxa uu ii sheegay in culeysyada iyo dhibka uu Alla keeno, islamarkaana uu isaga uun ka qaadi karo, laakiin wixii dadaal ah uu muujiyey isagoo ay wejigiisa ka muuqato karti iyo ku xirnaan Alle.
Maya, wax culays oo haba yaraatee haysta ma jiro.
Waa mahadsantahay.
Maba jecliba inaan dad kale usii gudbiyo. Wax culaysana maba leba, caruurtayda oo ku fillahay, alxamdulilah.
Soomaaliya kama jirto dowlad xoog leh oo caawisa bulshada kuwa nugul. Sidoo kale dalka kama jiro amni iyo fursado shaqo, waana duruufaha ugu adag oo ay bulshada Soomaaliyeed wajahayaan, waxaana si dhab ah u dareemi kara oo keliya kuwa la midka ah Nafiso iyo Ifraax.